Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa maanta sameeyey dibadbax aada u ballaaran kadib markii askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya uu dilay wiil dhallinyaro ah. Dadkaasi ayaa waxay xidheen isgoysyada qaar ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho Cabdinaasir Maxamed Cali Faransa ayaa warbixinta arrintaasi inoo diyaariyey.
Dadkan dibadbaxa dhigaya ayaa ka cadhaysnaa dil wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinta kabaha ku baalushta magaalada Muqdisho loogu geystay, kaasoo uu geystay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Dadka cadhaysnaa ee dibadbaxa dhigayay ayaa taageero ku gubay halka wiilka lagu dilay ahayd isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, waxayna xireen isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha waddada xiriirisa isgoysyada kilomitir 4 iyo Kambanaadir ee magaalada Muqdisho. Dadka ayaa socod ku maray waddada iyagoona wada meydka wiilka dhalinyarada la dilay, waxaynu isugu urureen bannaanka hore ee xarunta dambi baarista ee CID da ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay meydka geeyeen. Dadka dibadbaxayay ayaa warbaahinta u sheegay in askariga dilka geystay ay qabteen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, xarunta CID dana lagu xiray. Intaa kadib ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa soo gaaray isgoyska Soobe oo ahayd halka taageerada ay ku gubeen dadkani, islamarkaana dhagaxaanta ay kula tuurayeen gaadiidka waddada marayay. Booliiska ayaana halkaasi ka xirxiray tiro dad ah oo ka mid ahaa kuwii dibadbaxa dhigayay. Wiilka la dilay oo lagu magacaabay Yuusuf oo ahaa 17 sano jir kabaha ku baalusha magaalada Muqdisho ayaa isaga iyo walaalkiiba isgoyskaasi ay ka shaqayn jireen, waxa ayna reerkooda ka soo guureen dhowaan gobolka Baay, sida TV-ga Kalsan ay u sheegeen qaar ka mid ah dhalinyarada iyana kabaha halkaasi ku baalushta.
Wadada waxay ugu dhaceen nin askarta ciidamada dowladda ka tirsan oo militariga ayaa wuxuu kasoo booday baabuur Cabdibile. Baabuurka markuu kasoo booday, cunug yar oo caseeye oo 11 jir ayuu xabad ugu dhuftay xabadka.
Marka xabadda ma ku fakatay mise kasoo ku dhac?
Xabaddii markuu ku dhuftay, ninka askariga baabuurka ku laabtay, wuu baxay, haddana wuu soo laabtay, marka labaad wuu baxay, haddana wuu soo laabtay. Kadib toos u danaystay. Booliska imaadeen, booliska way fiiriyeen dadkii waddooyinka maraayeen, shucuurtooda kacday, way banaan.
Canuga marka isgoyska Zobo wax ku casay?
Haa, cunuga isgoyska Zobo wuxuu ku hayay casay, ciyaalka ku casay.
Waatan kadib ciidamada booliiska markay imaadeen maxaa dhacay?
Ciidamada booliska markay imaadeen, shicibka maxay dhaheen ninka askariga hala keeno, kadib aa cunuga la qaadaa. Ugandheesa imaaday, shicibka Ugandheeska way celiyey.
Baabuurtii waddadii xireen taageerada?
Waddaday xireen, taageere meesha ku gubeen. Kadib booliska imaaday, cunug yariiskana waa la qaaday.
Dilka wiilkan caseeyaha ayaa qayb ka noqonaysa dhibaatooyinka Muqdisho loogu geysto dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho. Mana jirto wax war oo ka soo baxay hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la xiriira dilkan iyo dibadbaxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, Muqdisho.